Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 9aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ciidamo badan oo gaashaaman kusoo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli meel xasaasiya ay marayso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi oo qirtay in cadaadis dhinac kasta kaga imaanaya uu haysto Somaliland, balse waxa uu ku goodiyey in geed kasta uu u fuulayo hirgelinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Khilaaf adag oo u dhexeeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xal laga gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la sheegay in xaalad garsoore la'aan ay haysato. Muxuu yahay heshiiska isafgaradka ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen? Maxay tahay sababta abaalmarinta loo guddoonsiiyey ciidamada Nigeria ee ka howlgala Soomaaliya? Iyo Maraykanka oo rajo ka muujiyey xiriir diblomaasiyadeed oo dhexmara Sacuudiga Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Itoobiya ayaa mar kale qaaday tallaabo kaga sii daraysa xiisada kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo badan oo gaashaaman waxay kusoo daabushay xadkay la wadaagto Soomaaliya, xilli meel xasaasi ay marayso xiisada u dhexaysa labada dal. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmoon kadib markii Masar ay Soomaaliya la seexatay heshiis military, kaasoo 10,000 oo askari oo Masar ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada, badelkeedana ay u galaan ciidamada Masar. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa kaga sii dari kara xiisada kala dhexaysa Soomaaliya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda, kaasoo Itoobiya siiyey ogolaasho ay kusoo gaarto biyaha Soomaaliya. Is-afgaradkaas oo si weyn ay kaga carootay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadkii Itoobiya, iyadoo labada dhinacba ay si weyn usii kala fogaadeen. Isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisadda labada dal ayaa ilaa iyo hadda aan miro dhalin, iyadoo Turkiga uu laba jeer Ankara isugu keenay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa natiijo ahna laguma gaarin wadahadalladaasi. Labada dal ayaa mar kale u ballansan wejiga saddexaad ee wadahadallada uu Turkigu garwadeenka ka yahay, mana muuqato isbeddel xal looga gaari kara xiisadda, iyadoo tallaabooyinkii u dambeeyey ay xiisadda gaarsiiyeen meel xasaasi ah oo walaac xoogan abuuray. Dhanka kale, Muuse Biixi waxa uu mar kale ku celiyey inuu hirgelinayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in cadaadis kasta oo jira uu hirgelinayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha oo boqolaal qof kula hadlayay magaalada Togwajaale ayaa sheegay in heshiiska uu hirgelayo inkastoo ay jiraan cadaadisyo xoogan. Muuga waa uu hirgelayaa, waa hubaal. Wixii xagxaganaya ha xagxagtaan. Qolada Xamar ee maanta ciidanka Masaarida keentay waxaan leeyahay, laba hal isma qabtaan. Soomaali ayaanu midaynaynaa oo Xabashi ayaanu la dagaalamaynaa, iyo Masar ayaanu keenaynaa oo Somaliland ayaanu burburinaynaa. Waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo danta Somaliland oo aanay noqon doonin meel ay Masar danaheeda ku fushato, isagoo sheegay in Itoobiya aanay collaysan karin oo Somaliland jaarkeeda ah, islamarkaana aanay la heshiin karin Masar. Waxa uu sheegay in dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Kenya iyo Itoobiya ay kasoo horjeedaan heshiiska Somaliland ee Itoobiya. Waxaanuu tilmaamay in loo baahan yahay inay ku iimaan qabaan wadamada ay ka tirsan yihiin. Heshiiska Somaliland ee Itoobiya ayaa colaad ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay mar kale ka carootay ciidamada Masaarida oo la rajeynayo in Soomaaliya ay yimaadaan. Dhinaca kalena, khilaaf adag oo u dhexeeya qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xal laga gaaray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay xalinta kala aragti duwanaansho xoogan oo u dhexeysay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Senator Saciid Siyaad Sharwac oo ku hadlayay magaca xildhibaanada Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa xildhibaanada.
Kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ka raaligeliyey falcelintii ay la kulmeen iyo sida loo fasiray hadal ay horay uga sheegeen warbaahinta. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ku hadlayay magaca xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dhankoodu ay raaligelinta ka aqbaleen dhigooda ay kala aragti duwanaanta kala dhexaysay. Waxaanuu ku baaqay in laga wada shaqeeyo dowladnimada Soomaaliyeed oo hal meel looga soo wada jeesto cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, khilaafkan xalka laga gaaray ayaa ahaa mid ka dhashay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye oo ku goodiyey in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay guryaha ku weerari doonaan haddii aysan ka laaban go'aanka ay ku taageereen ciidamada Etoobiya inay dalka sii joogaan, islamarkaana ay ku diideen in ciidanka Masar la geeyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamaddu ay ku jirto xaalad garsoore la'aan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan 2024 maxkamaddu ay qabatay galdacawadeedka ugu tirada badnaa, islamarkaana maxkamaddu ay wajahayso xaalad garsoore la'aan. Waxa uu tilmaamay in kiisaska tirada badan ee maxkamaddu ay qabato iyo garsoorayaasha ay heli karaan inaysan ahayn kuwa isku dhigma, taasina ay sababto in mararka qaar dib u dhac uu ku yimaado wakhtiga loogu talagalo qaadista dacwadda. Gudoomiye Saalax Cali ayaa codsaday in la howlgeliyo 30 garsoore oo sanadkii hore kusoo gudbay imtixaanka laga qaaday si loo dadejiyo kiisaska badan ee horyaalla maxkamadda. Hadalkan kasoo yeray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya iyadoo horey dad badan ay cabasho kaga muujiyeen qaadista kiisas maxkamadda la horgeeyey oo qaatay waqtiyo aada u dheer. Dhinaca kale, muxuu yahay heshiiskii safgaradka ay Soomaaliya iyo Kenya kala siixdeen? Ogolaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii waxay ku meelmariyeen heshiis safgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasoo ku saabsan iskaashiga dalxiiska. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in heshiiskan isafgaradka uu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga dalxiiska ee labada dal. Waxa uu intaa ku daray in Kenya ay ka mid tahay dalalka Afrika ee ku fiican dhanka dalxiiska, islamarkaana ay heshiiskan isku afgarteen. Wasiirka ayaa sheegay inay jirto rajo dhaqaale oo mustaqbalka laga qabo dalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan ka faa'iidaysiga fursadaasi. Dalka Kenya ayaa ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee ku wanaagsan dhanka dalxiiska, waxaana sanad kasta soo booqda ku dhowaad 2 milyan oo dalxiisayaala. Kenya waxay diiwaangelisay 1.96 milyuun oo dalxiisayaala sanadkii 2023, sida lagu xusay warbixin uu soo saaray macadka dalxiiska ee Kenya. Wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in daraasad ay sameeyeen ay kaga soo baxday in iskaashi dhanka dalxiiska oo lala yeesho dalalka deriska oy Kenya ka mid tahay ay fursad wanaagsan u tahay Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale xusay in dhanka tacliinta la xiriirta dalxiiska, suuqgeynta iyo cilmi baarista ay ka mid yihiin meelaha ay iska kaashan doonaan Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa farta ku fiiqay in imikaba Soomaaliya ay leedahay adeegyo dalxiis sida hoteelo waaweyn, balse loo baahan yahay in la siiyo casriyeeyo si caalamka loola jaan qaado. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in haddii dadaal badan la geliyo dibudhiska dalxiiska Soomaaliya, uu dalka saami wanaagsan ka heli karo dhaqaalaha dalxiiska Afrika. Ka hor dagaaladii sukeeye, waxay Soomaaliya ka mid ahayd dalalka Afrika ee dad badan ay usoo dalxiis tegi jireen. Maxay tahay sababta abaalmarinta loo guddoonsiiyey ciidamada Nigeria ee ka howlgala Soomaaliya? Howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa abaalmarin guddoonsiiyey 160 askari oo ka tirsan booliska dalka Nigeria, kuwaasoo ku muteystay abaalmarino sida wanaagsan ay u guteen howshooda nabad ilaalinta iyo amniga Soomaaliya. Saraakiisha cutubka 12aad ee qeybta booliska Nigeria ayaa bilada sharafyo ka guddoomay Midowga Afrika kadib munaasabad uu guddoominayay taliyaha booliska ATMIS Elaria Kanu oo lagu qabtay Muqdisho. Isku duwaha tababarka booliska ee ATMIS Samuel Okantu, kusimaha howlaha booliska ee ATMIS Richard Evans iyo taliyaha qeybta ciidamada gaarka ah ee Uganda ee Soomaaliya Cornel Edward Mugisha ayaa ka qayb ahaa saraakiisha sarsare ee ka qayb galay xafladda. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee ATMIS. Taliyaha guud ee cutubka booliska Nigeria Sheeshu Gani Axmed ayaa ku ammaanay booliskan waxqabadkooda wanaagsan iyo ka qayb qaadashada guud ahaan waajibaadka ATMIS. Jestus Asimwe oo ah taliyaha qaybta booliska ayaa bogaadiyey ciidamada Nigeria, waxaanuu sheegay in unugiisu ay wadaan isla howlgalka si ay u taageeraan dadaalada Soomaaliya ee dhanka nabadda iyo xasiloonida.
Cutubyada booliska iyo ATMIS waxay taageero howleed siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, sida galbinta iyo ilaalinta amniga munaasabadaha heerka sare, la talinta iyo tababaridda saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya iyo sugidda amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo howlo kale. Wadamada Soomaaliya ugu deeqay ciidamada islamarkaana howlgalka ATMIS qeybka ah waxaa ka mid a Ghana, Uganda iyo Sierra Leone. Howlgalka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo hore loogu yaqaanay AMISOM ayaa waxay howshoodu Soomaaliya ka bilaabeen sanadkii 2007-dii. Howlgalka oo markii hore ahaa muddo 6 bilood ayaa ilaa iyo xilligan soo gaaray, islamarkaana sanadba sanadka ka dambeeya waxaa la kordhiyaa wakhtiga howlgalka. Intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya, waxyaaba ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho ay ka saaraan maleeshiyaadka Shabaab. Qaybta booliska ATMIS waxay u xil saaran yihiin inay tababar iyo la talin siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa rajo ka muujiyey xiriir diblomaasiyadeed oo dhexmara Sacuudiga iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey Israa'iil iyo Xamaas inay dhammaystiraan heshiiska Gaza, isaga oo ku adkaysanaya qiimeynta Maraykanka ee ah in heshiis la gaaro inay marayso 90%. Mr Blinken ayaa sheegay in labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas ay tahay inay aqbalaan arrimaha ka haray si heshiis xabad joojina looga gaara Gaza, isagoo intaas ku daray in Maraykanka uu fikrado badan la wadaagi doono labada dhinac maalmaha soo socda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay inuu rajeynayo in lasii wado wadahadaladii Sacuudiga iyo Israa'iil ee looga gol lahaa in xiriirkooda lagu caadiyeeyo. Mr Blinken ayaa tilmaamay in inta hartay mudaxileedka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden uu rajeynayo in la dhammaystiro heshiiska Israa'iil iyo Sacuudiga. Rajada laga qabay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga Israa'iil bog cusub loo furo ayaa yaraatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Aqalka Cad ayaa si adag kaga shaqaynaya soo jeedinta hindisa cusub oo ku saabsan xabad joojin laga sameeya Gaza, lana sii daayo lahaystayaasha Xamaas maalmaha soo socda, sida wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen laba sargaal oo Maraykan ah. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Masar iyo sargaal xogogaala ayaa dhammaantood isku raacay arrintani. Labada mas-uul ee Maraykanka ayaa sheegay in hindisaha cusub looga gol leeyahay in lagu xaliyo qodobada ugu muhiimsan ee laysku mari layahay ee sababay ismariwaaga wadahadalada ay dhexdhexaadinayaan Maraykanka, Qatar iyo Masar oo dhammaantood doonaya in heshiis laga gaaro colaada u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si gooni gooniya u sheegay in inta badan heshiiska laysku afgartay, balse wadaxaajoodyadu ay weli isku dayayaan inay xaliyaan laba caqabadood oo waaweyn. Mas-uulkan ka tirsan maamulka Maraykanka oo diiday in magaciisa warbaahinta lagu shaaciyo ayaa ku macneeyey in labada caqabadood ay yihiin dalabaadka Israa'iil ee ah in ciidamadoodu ay kusii sugnaadaan marinka Philadelphi oo ah meel ka caagan koonfurta Gaza ee xuduudka Masar ay la wadaagto, iyo aqoonsiga shakhsiyaadka lagu darayo, iyo heshiiska in la heestayaasha Xamaas lagu bedelo maxaabiis ay haysato Israa'iil. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in heshiiska cusub ee qabyada ah lasoo bandhigi karo toddobaadka soo socda ama xitaa ka hor, isagoo sheegay: "Waxaa jira dareen ah in waqtiga uu dhammaaday. Ha la yaabin haddii aad aragto qabyo qoraalka dib loo eegay horraanta isbuucan." Agaasimaha CIA da William Burns oo ah madaxa wadaxaajoodka Maraykanka ayaa ka shaqaynaya diyaarinta hindisaha. Wargeyska Yedioth ayaa sheegay in isagoo soo xiganaya ilo radio in qiyaasaha la xiriira hindisaha la filayo ee Maraykanka uu ku baaqayo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga u dhexeeya marinka Rafah iyo badda. Wargeyska waxa uu sharaxay in qariiradaha ay bixiso Israa'iil ay dhigayso in ciidanku ay ku haraan shan goobood oo ku yaala Philadelphia. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey Fox News waxa uu ku sheegay in wararka sheegaya in Israa'iil ay 90% ku dhowdahay in heshiis ay la gaarto Gaza ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Netanyahu ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil inay qasab ku tahay inay ku celiso lahaystayaasha guryahooda, ayna ilaaliso khadka cas ee laga maarmaanka u ah xaqiijinta ammaankeeda. Dhankeeda, Xamaas waxay sheegtay inaan loo baahnayn hindisayaal cusub, waxaanay Netanyahu ku eedeeyeen inuu doonayo in caqabad uu ku noqdo in heshiis la gaaro. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Khaliil Alhaya, ayaa sheegay in siyaasadda kordhinta militariga iyo in la sameeyo xasuuq wadareed oo lagu sii daayo laheystayaal iyo maxaabiisi xooga ay caddaatay inay guuldaraystay. Waxa ugu baaqay maamulka Maraykanka inay ka tanaasulaan eexdooda indhala-aanta iyo taageeradooda Israa'iil, ayna cadaadis dhaba ku saaraan Netanyahu iyo dowladdiisa, ayna ku waajibiyaan wixii hore loogu heshiiyey.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.